Dowladda Jabuuti ayaa guddi xaqiiqa raadin ah waxay u dirtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii urur goboleedka IGAD kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen dalka Jabuuti go'aan lagu gaaray in guddi xaqiiqa raadin ah loo diro xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo weliba Kenya, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay codsatay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro arrintaasi, kadib markii madaxda urur goboleedka IGAD dowladda federaalk Soomaaliya ay cadaadis ku saareen in ay si hoose u dhameyso khilaafka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda waddanka Kenya. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u qiratay in cadaadis lagu saaray in ay aqbasho dib u dejinta xiisadda la tilmaamay in ay u dhexeyso Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa xadka ay wadaagaan labada dal ku sugan ciidamo militari ah oo aada u fara badan oo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ilaalinaya ammaanka xadka labada dal. Dowladda Kenya ayaa inta badan waxaa la sheegay in ay kusoo xadgudbi jirtay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo duqeymo ay ka geysan jirtay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaa jiri jirtay in gudaha ay usoo galaan kadibna ay qafaashaan dad shacab ah oo qaarkood la tilmaamay in horey ay u dileen. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jira Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Cornele, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Cornele, waxaad ka warantaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo. Waxaa la leeyahay Jabuuti guddi xaqiiq raadinaha ay u dirtay xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xiisada udhexeysa labada dal xaggey mareysaa?
Adeer, xiisada labada dal udhaxayso meesha ay maraysaa dee waa meel xogoodaa loo wada yahay. Goboladuna waxaa laga sugayaa urur goboleedka IGAD. Anugu hadda hadee Jabuuti inay ku gaar tahay iyo inay IGAD oo dhan noqon doonto maagan, waftigaa la sugayaa, welina ma gaarin. Magaca IGAD dadka degan gobolada Jubba oo saddexda ah dhibaato fara badan baa ku gaadhay 2010-kii ilaa 2011-kii ilaa xilli dhow. Isbedelada hogaamineeda IGAD qaybo kamida ka dhacay sida Ethiopia, Soomaaliya iyo waqooyiga Sudan awgood in waxa ka imaado baan ka rajaynaynaa, laakiin dhibaatadana haysato oo qayb ay ka tahay dhaca dhulka, dhimashada dadka iyo burburka dhaqaalaha IGAD baa geysatay 2016 ilaa 2011, shantaa sana dhibaatada ugu badan. Maxamed Cabdi Afey, Maxbuub Macalin, Geelle, Gabre iyo rag lamid ah ay ahaayeen dadkii dhibaatada dadka u geystay. Marka Ilaahay cadaaladda iyo wanaagga ha tuso IGAD, waana sugaynaa in dhibaatada meesha hadda ka jirta ay soo arkaan oo dhul la burburiyey oo godad laga qoday oo derbiya laga dhisay leh, oo dhaqaalo burburay oo shirkadihii isgaarsiinta iyo hantidii burburtay leh, oo guryo la dumiyey oo cagaf la mariyey leh, oo ciidamo la abaabulayo oo Soomaali jinsiga ka ah laakiin galbiga ka hadlaysan oo dalkooda kusoo duulaya leh, inay ka soo arkaan si cadli ah rijimka iyo dawladaha dariska ahna wanaag u ah ay kolley waxa weeye wax u qiimeeyaan baan rajaynaynaa insha Allah.
Waa gartay. Godadkaasi la qoday aada sheegayso xaggee laga qoday? Ma gudaha dalka Soomaaliya mise xadka labada dal ay wadaagaan? Xaggee laga qoday? Bal iftiimi halkaasi.
Adeer, waxaa laga qoday gudaha dalkayaga xorta ah. Waxaa la baabi'iyey makalkii 1920-kii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala makasheen oo teerka ahaa, oo xadkaas labada dal Ingiriiska iyo Talyaanigu ay u kala makaleen, qaybta Soomaalida NFD oo uu Ingiriisku guumaysanayey iyo qaybta Soomaalida Jubba oo Talyaanigu uu guumaysanayey. Calaamadihii ilaha ahaa oo la suray dhammaantood baa la baabi'iyey. Ciidda iyadaa lasoo galay oo godad laga qoday istraatiiji ah oo waxa weeye shub, derbiye shub ah lagu dhisay, guryo kuwaana ah la burburiyey oo cagaf la mariyey. Dhaqaalahaas burburay iyo dhulkaas la dildilaaciyey iyo dhibaatada abaabul oo ciidan Si cadli ah IGAD inay u eegtaan ka rajaynaynaa, iyadoo magaca naga dhexeeyo IGAD iyo mujtamaca derisnimadiisaba qiimeynayso, ka hortegaysa colaadaha iyo dhibaatada iyo xinaatada ay leeyihiin. Waxaa intaa dheer, dad baa nala ka afduubay oo naga maqan. Haddaan nahay reer Jubba, dad badan baa maqan, laakiin markaan tusaale usoo qaato, 26-kii bishii sagaalaad afar nin oo Daarusalaam lagala tegay waa maqan yihiin. Dad badan oo ka horreeyeyna waa jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka dhibaatooyinka dhulka yaallana inay IGAD soo aragto. Ciidamada waxa weeye la abaabulayo oo gobollada fogfog iyo gobollada Jubba iyo NFD ba laga soo abaabulayo duulaanka kusoo qarannimada Soomaaliyana ay ka xaqiiqo sheegaan baan rajaynaynaa. Haddii ay tahay gacan mugdi ku jirtana, gacan mugdi ku jirta IGAD awal bay hargaar nagu dhufatay oo nagu dhibaataysa.
Xaggey ku dambeeyeen afarta ruux ee aada sheegtay in laga afduubtay gobolka Gedo? Xaggey ku dambeeyeen? Qaarkood in la sii daayo waan ogeen, balse afartaasi xaggey ku dambeeyeen inta aan ka warhayno?
Adeer, 23-kii bisha afar nin oo ay laba isdhashay baa laga afduuba meesha la yidhaaha, iyadoo mid kamida waa la dilo, meydkiis baa la helay. Saddexna ayagoo dhaawacaha la keenay 23-kii bishii sagaalaad. 26-ka bisha sagaalaad deegaanka Daarusalaam oo 100 kilomitr Koonfur Galbeed ka jirta degmada Ceelwaaq afar nin baa laga afduubay. Afartaa nin geeri iyo nolol meelna kuma ogin, siday unkaya u afduubatay bay ugu maqan yihiin. Dad aada u fara badanoo hadda faylkooda iyo magacyadoodu aynan hor oolin oo ayaguna Kenya ay afduubatay oo ku maqan oo shacab oo gudaha gobolka Gedo iyo guud ahaan gobolada Jubbooyinka laga afduubay, Jubbada Hoose iyo Gadaa jiro. Laakiin kuwa u dambeeyo hadda taagan oo raadkoodu qoyan yahay waa afartaa nin iyo ninkii la dilay iyo saddexdii dhaawaca ahayd oo daryeel iyo cadaalad iyo caafimaad aan helin. Hantida nool iyo moodba leh oo xoolaha nool iyo shirkadihii isgaarsiinta Hormuud iyo waxa weeye hantida kale oo burburtayna aad bay u fara badan tahay.
Ugu dambeyn doonaa.
Adeer, annagu dee dal lagu soo duulay oo isdifaacayaan nahay. Waxaad gudub ah iyo qalalaaso darisnimona aan doonayn ee doonayo daris wanaag iyo walaalnimo inay dadka Afrikaanka ah ku wada noolaadaan, diintay doonaan ha haysteeno. Haddii ayada la waayo duulaanka nala kusoo duulay oo dalkanagina lagu haysto, dadkayagi iyo dunyadayadiina lagu baabi'inayo nala ku hayana, inaan isdifaacno sharafka iyagaa dhigayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cornel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo khadka si toos ah.